War degdega daawadayaal, 42 maalmood kadib marka la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma heli doono wax taageero dhaqaale ah, mid military iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeeda. Beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaana soo maleegay qorsho weyn oo ay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay lafdhabarka ay uga jebiyaan. Qorshaha ay mucaaradka ay shaaciyeen, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen, ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan si weyn ugu dabaaldegaya burburinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybta ka ah. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa ay uga dhiman tahay 42 maalin, 15-ka May sanadkan 2026-kana oo ku eg yahay muddo xileedkiisa sharciga ee loo dhaariyey, ayaa la ogaaday qorshaha ay mucaaradku la aamusan yihiin, sida weynna ay u maleegayaan. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn u dhaliilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaar ka mida qodobada iyo tallaabada ay qaadi doonaan marka la gaaro 15-ka May sanadka 2026-ka waxa ay shaaciyeen qorshahaasi. Xogo kale oo dheeraada aan helnana wax rabnaa halkan inaan kula wadaagno. Mucaaradka Soomaaliya oo maalmahanba si weyn loogu eedeynay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa ay bil iyo waxyar ay ka harsan yihiin inaysan ilaa iyo hadda qaadaynin tallaabo u muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hor istaagayaan ama ay ku qasbayaan inuu dalka geliyo doorasho, ayaa hadda waxa ay dabka ay ka soo qaadeen qaar ka mid ah qodobada iyo sidoo kale shuruudaha iyo arrinta weyn oo ay damacsan yihiin inay ku hor istaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, middan oo la rumaysan yahay in beesha caalamku ay si weyn dhabarka uga riixayso. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muxuu yahay qorshahan mucaaradkii hadda waxa ay u soo faysanayaan sidii 15-ka May sanada 2026-ka marka la gaaro ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yac iskaga dhihi lahaayeen oo ay gacanta ay u qaban lahaayeen? Haddii aynu u gudagalno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay si weyn ugu eedeeyeen, iyadoo la rumaysan yahay in ay beesha caalamkana eedeymahan ay qeyb ay ka tahay, in markii la gaaro 15-ka May 2026-ka, 42 maalin kadib, ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn. Beesha caalamka dhankeedu waxa ay sheegtay inay joojin doonto dhammaan taageerada dhaqaale oo ay siiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diblomaasiyadda oo lagu soo rogi doono safiro iyo sidoo kale xayiraado haddaba qayb ka mida ay ku bilowdeen kooxdiisa Villa Soomaaliya sida weyn ugu xiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa loo sheegay inuusan heli doonin taageerada dhinaca militariga, ciidamo dambe uu u adeegsado maamul goboleedyada kula dagaalamo kooxda ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu adeegsado xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee u tartamaya ama u hanqal taagaya xilka madaxtinimada ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana dhammaanna uusan heli doonin. Waa saddex qodob oo waaweyn, saameyn culusna ku yeelan doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in dhinaca dhaqaalaha cunaqabatayn la saaro, waana midii qabsatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu muddo kororsiga ku dhawaaqay oo cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha lagu soo rogay, dhammaan shaqadii hay-adaha dowladda ay fadhiisatay. Midaasu markii dambe Farmaajo ku qasabtay inuu usoo noqdo miiska wadahadalka, sidoo kalena uu sheegay inuu doorasho uu qabanayo. Teed mid lamid a ayaa la sheegay in xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ee bixiya dhaqaalaha ugu badan ee hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inay maagan yihiin inay ku dhawaaqaan marka la gaaro 15-ka May sanada 2026-ka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo doorasho uu qaban waayo. Dhinaca kale, waxa ay sheegeen ama beesha caalamku ay sheegeen in safarada diblomaasiyadeed ay kusoo rogi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale oo ka ag dhow, kuwaasi oo xilligan sida weyn u hortaagan inay dalka ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, sidoo kalena xubnahan ay aadaan teendhada, halkaasna lagu soo doorto dowladda tan xigta ee bedeli doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Arrinta kale la sheegay ama la shaaciyey dhabarjabka weyna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqon doonta waxa ay noqon doontaa in dhaqaalaha dhinaca militariga ama arrimaha lagu bixiyo militariga ama howlgallada ciidamada xoogga dalka ay jooji doonaan beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan heli doonin ciidamo uu ku weeraro maamul goboleedyada, mucaaradka, la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab. Midaasna waxaa la rumaysan yahay in howlaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca ciidamada ay si weyn ay u dhaawici doonto. Haddaba arrimahan ma iska leenahay mase xog iyo xuuraansi intaasi ka dheer ayaan idiin wadnaa. Hogaamiyaha mucaaradka xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah nin inta badan arrimaha beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradku ay maagan yihiin wax uun doorxul kaga hadla.
Ama soo bandhiga ayaa sidan kusoo qoray bartiisa Facebook. Waxa uuna sheegay arrimo xasaasiya oo ilaa iyo 7 qodob oo kusoo koobay. Halkan ayaan kaga akhri doonaa. Ugu horeyntii, waxa uu si weyn ugu hadlay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku tegay magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoona inta badan marka laga eego ereyada ama qoraalada ama qodobada qaar ay ku jiraan ereyo ay maagan yihiin ama xubnuha siyaasiyiinta mucaaradka beesha caalamkana ay kasoo dhalaandhiriyeen ay maagan yihiin marka la gaaro 15 May. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana qormadiisa sidatan ku bilaabay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dabaaldegaya magaalada Baydhabo, iyadoo fashil diblomaasiyadeed iyo mid dowladnimo oo weyn ay xilligan ku gadaaman tahay dhammaanba dowladnimada Soomaaliya. Kow, waxa uu dabaaldegayaa isaga oo ciidankii qaranka iyo maleeshiyaadka isi soo bahaystay ee xilka ka tuuray maamulkii Koonfur Galbeed mas-uuliyiinta hogaaminaysay 4 sano ka hor. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadku waxa ay dagaal xoogan ay kula jireen kooxda ururka Al-Shabaab. Tanina ma ahayn, ayaa la yidhaahday, dowlad dhis ee waa ciidankii qaranka oo jihada laga lumiyey. Labo, waxa uu dabaaldegayaa isagoo maamulkii degmooyinka, gobolada iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya digreeto ku magacaabay, taasi oo ah weerar qaawan oo ka dhan ah nidaamkii federaalka. Lamber 3, waxa uu dabaaldegayaa dalka oo leh laba dastuur. Lamber 4, waxa uu dabaaldegayaa iyada oo muddaxileedkiisa ay ka dhiman tahay 42 cisho oo ay ka harsan tahay muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ahaa, isla markaana aanan jirin hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay si dalka looga ilaaliyo in uu galo qalalaase siyaasadeed iyo firaaq dastuuriya. Shan, waxa uu dabaaldegayaa isaga oo og inaysan sii soco karin taageerada dhaqaale, diblomaasiyadeed, military ee dalka la siiyo haddii muddo xileedka dhammaado, isla markaana uusan heshiis siyaasadeed oo xaaladda kala guurka uusan gaarin. Lix, waxa uu dabaaldegayaa iyada oo siyaasadii ku dhisneed wax kala iibsiga ay gabawsi tahay, isla markaana aanan ahayn aragti hogaamineed, istaraatiijiyad iyo qorshe cad oo siyaasadeed wax isdhaafsiga ahayd ku bedelo. Toddobo, waxa uu dabaaldegayaa iyada oo qiimaha noloshu ay si xawli ah kor ugu kacayso, sicirka shidaalka iyo raashinka ay sii qaaliyoobayaan, sida oo kalena ay dalka ay ka jiraan abaaro daran oo dadkii baabi'iyey. Taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii jidkan dalka uu kusii wado, waxaa ka dhalan doonta burbur dhaqaale iyo xasilooni darro siyaasadeed oo ka darnaan doonta tiina soo martay, taasi oo adkay doonta in laga soo kabto, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, oo qormadiisa oo kusoo gebagabay. Qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaag, muuqaalkana sii share garay oo la wadaag saaxiibadeen.